Munaasabadan oo heerkeedu sareyso oo ka dhacday magaalada Kassel, gobolka Hessen ee dalka Jarmalka, ayaa ahayd mid lagu xusayay maalinta xurriyadda iyo midnimada 1da Luulyo, sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegtay xurnimada gobolada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee uu gumaystuhu kala qeybiyey. Waxaana munaasabadaani soo qabanqaabiyey dalada guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka. Dalada guud ayaa sidoo kale soo dhoweyn aada u heersareysa magaalada Kassel ugu sameysay safiirka iyo safiir ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya dalka Jarmalka u fadhin doona. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Soomaalida ee dalka Jarmalka, Injineer Xasan Buraale. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaano Axmed Kadiye.
Halkan ku dhalatay jaanis ma leeyihiin mise ma lahan? Waddankan jaanisyo badan ma jira. Inta badan waxay ku leeyihiin jaanis ma jiro. Sax, jaanis wuu jira. Jaaniskaas wuxuu yahay, shalay markaan imaanaya qof qaxootiya ahaa, maantana waxaan ka mid ahay injineerada dalkan guryo ka dhista oo la yaqaano oo wax ka baratay fasal sideedaad ilaa iyo insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow PhD inaan ku sameeyo aan rabo. Micnaheedu waxaa waa cunuga halkaa ku dhashay waaba naga fursad fiican yahay, laakiin haddaan lagu dadaalin meel lama gaarayo. Annagana waxaan u istaagnay sidii meel lagu gaari lahaa. Midda ku xigto, dalladan sababta loo aas-aasay, dabcan dalladda magaceeda waa la yaqaanaa. Sababta loo aas-aasay waxaa ka dambeeyey odayaashan, Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Sheekh Aadan uu ka mid yahay, Sheekh Cali Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, walaalkeedii Samiir iyo Ibraahim.
Xasiloon waxay ka mid tahay nabadda ayay ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa hadduu Ilaah yidhaah safiirka, safiir ku-xigeenka, yani madax meel ka sare oo taabanaya ma jiro. Ayagaa maanta nala fadhiyaan, fursad weyn ah. Si adeernimo ah waxaa looga codsanayaa haddii aad tuulo ama degmo Jarmalka meel kamid aad tagtaan, marka ugu horreysa intaydan hool iyo waxyaabo kaleedan gelin, dhallinyaradaas si qalqalsan oo keliya inaad dhahdaan dee waa laydin caddaynaya oo keliya. In is caddeeyana waa sharaf iyo qiimo. Taas waa dhankaas. Qodobka labaad aan safaarad dhihi rabo waa soo gebagabeynaya wuxuu yahay cabasho dhanka teleefonka ee bulshada qabaan. Waa rajeynaya inaa hagaajin doontaan hadduu Ilaahay mashquulkiina hawshiina way badan tahay, laakiin taas inaa hagaajin doontaan. Mida xigtane, waddankan waa iska waddan reer magaalo, tuulo yar ahaa waxay leedahay website. Safaaraddan inaysan website lahayn xoogaa waa laga qurux badan yahay. Safaaradda hore ay qabatay, waxyaabahay qabato af Soomaali, af Jarmal ku qoran, inaa website lahaataan ayadana meel leehaan lahayd oo xilligaa xirantihiin iyo xilligaa furantihiin la arki karo. Qodobka ugu dambeeya safaaradda dhahayana wuxuu yahay in wixii cabasho ah iyo wixii dhaliil ah aa aqbashaan. Hadda zamankan aan nool nahay waa zaman cabasho. Dadku wax walbay ka cawdaan, qoraxday ka cabanayaan, barafay ka cabanayaan, waalidkooday ka cabanayaan, darawalka baabuurkooda, cid walba. Marka adinku madax ahna waa laydinka caban karaa. Ugu yaraan dadkaan idin cabanaya inaad sidooda ku qaadataan, iskagana aqbashaan hadduu Ilaah yidhaa insha Allah, ayadoon iska ahayn xumaan. Labada qodob aan dhahaya shacabka Soomaaliyeed waxay tahay, marka ugu horeyso, madaxda hadda imaatay inaysan u fiirin wax taariikh hore iyo waxyaabo hore, ee u fiiriyaan dad hadda imaaday, jaaniskood in la siiyo mudan, dad ciyaar hadda soo galaya 90 dadka hadda bilaabanayaan oo kale. Marka labaad, in dadka Soomaaliyeed markii xafiisyada Jarmalka ay u tegayaan, maadaama ay nidaam ku dhaqmaan, in markay safaaradooda imaadaan nidaamka u ilaaliyaan oo aysan dhicin ninka caddaanka nidaamka kula dhaqmayaa, walaalahayga Soomaaliyeed markaan u imaadaan gadaal.
Gebagabadii waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay Ambasador Cabdicasiis Maxamed Farabadan, sidoo kale ku-xigeenka safiirka safaaradda Daahir Salaad.
Ilaahow Soomaaliya noole. Allana waa aqbalay Ilaahay idinka. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan jaaliyadda dalladda guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed u mahadnaqo sida sharafta, xigmadda, dhaqanka Soomaaliyeed, wanaagii walaaltinimada ay u maamuleen xafladdan qiimaha badan oo Ilaahay idinkii aan kula kowsanay in Kassel noqoto project midnimada Soomaaliya ee jaaliyadda joogta Jarmalka lagu aasaasay Ilaahay idinkii. 4 maalmood xorriyadda Soomaaliya markay jirtay in Jarmalku aqoonsaday, the so-called West Germany, inay Soomaaliya aqoonsatay. 64 sano kadib waxaan taagannahay in Jarmalkii aan maanta ku tirtirsiino Soomaali. You cannot deny inaan dal jiran nahay, warqadooduna sax tahay. Been kama sheegi kartaan warqaddeenu inay sax tahay, baasaboorkuna sax yahay. Sababtu waxay tahay 64 sano ka hor buu saxa.
Waxaan rabaa inuu horta liiska cabashada noo soo gudbiyo. Diyaar waxaan u nahay wax allayaala waxaa mujtamacan loo qabanaya inaan qaban. Waxaan idiin sheegayaa inaan bilownay aniga Safiir Cabdicasiis inaan bedelno wax kasta oo hagaajin kara maamul dawli ah oo maamul safaaradeed, ilaa safaaraddu hordiiba ka turjumaysaa. Waxaan diyaar u nahay dadkeenna oo aan aad u jecelnahay inaan wax walba u qabanno. Waxaan soo dhawaynayaa safiirkayga, mataankayga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn waxay ah inaan maanta shirkan muhiimka ah aan kala soo qayb galo oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Jarmal iyo jaaliyadda reer Kassel oo maantay muujiyey muhiimadda ay leedahay calanka Soomaaliyeed iyo soo dhoweynta ay soo dhoweynayaan madaxdooda cusub ee safaaradda Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda reer Jarmalka, ugu hambalyeynayaa munaasabadda qiimaha badan ee 26-da Juun ee ku beegan sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegtay maalintii ay gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaysiga Ingiriiska iyo maalinta xorriyadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo. Waxaan rabaa khudbaddayda inaan ku iftiimiyo laba arrimood oo kala ah xaaladda siyaasadeed Soomaaliya iyo talabaad oo ah inaan laba kelmad ka dhaho arrinta jaaliyadda reer Jarmal. Ugu horeyn, nabad iyo ammaan waara kadib 33 sano oo colaado iyo xasilooni darro ah oo ummadda Soomaaliyeed ku reebay nabarro caqabad ku noqday horumarkii iyo wadajirkii Soomaaliya. Haddaba si higsigaas loo gaaro, dowladdu waxay xoogga saartay xasilinta amniga, maamul wanaag, horumarinta dhaqaalaha, waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo iskaashiga caalamiga ah. Marka laga eego arrimaha siyaasadda, labadii siyaasadood, labadii sano oo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Soomaaliya waxay gaartay guulo la taaban karo, sida in Soomaaliya laga cafiyey deymihii, ka qaadista cunaqabaynta hubka, la dagaalanka argagixisada iyo ku biirista suuqa Bariga Afrika, iyo in Soomaaliya loo doortay 2 sano kursiga Qaramada Midoobay ee United Nations.